Xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada Xarshin ee gudaha deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa sare usii kacaysa, wejiyo kalena yeelanaysa, waxaana halkaasi ka muuqata saansaan dagaal oo u dhaxaysa maamulka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, inkastoo warar kala duwan oo kasoo baxaya ay sheegayaan in kooxahani hubaysan ay qaarkood yihiin gacamo shisheeye, balse soo dhex maraya dhanka Somaliland. Wargeyska The Reporter oo Addis Ababa ka soo baxa ayaa waxa ay ka qortay warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda dagaal ee Dacawaaley. The Reporter warbixintan dheer ay ka diyaariyeen oo uga warramay mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in kooxa hubaysan oo argagixiso ah ay kasoo tallaabeen xadka deegaamada Xarshin ay la wadaagaan Somaliland, waxaana halkaasi soo gaadhay kooxa raba in ay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaa warbixintani The Reporter ay baahisay ee luuqadda Ingiriisiga ku qoran lagu sheegay ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda deegaanka Soomaalida iyo 53 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar koox hubaysan toddobaadkii u dambeeyey uga soo gudbeen dhulka Itoobiya degmada Xarshin ee gobolka Faafan oo markaasi ay deris la tahay Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa wargeyska The Reporter u xaqiijiyey khasaaraha, balse warar kale ayaa sheegaya in weeraradaasi ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Degmada Xarshin oo ah degmada ugu xigta dhanka bari ee Jigjiga waxaa koonfurta ka xiga deegaanada Dhagax Buur, galbeedna waxaa ka xiga Qabri Bayax, dhinaca waqooyi bari waxaa ka xiga Somaliland. Xarshin waxaa degan beelo wadadega labada gobol ee Soomaalida iyo Somaliland. 7 maalmood ka hor ayay ahayd markii ay isku bedeshay goob ay ka dhaceen falal dhiig badan ku daatay oo laga sheegay in ay ka bilowdeen dagaal beeleed la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanada Yoocaali iyo Xarshin. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u diray koox ka kooban saddex askari oo ku jiray Maxamed Geedi oo ahaa taliyihii dhanka amniga ee degmada Yoocaale si ay u xakameeyaan iska hor imaadka, sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Saraakiishu waxa ay goobtaasi u tageen in ay xaqiijiyaan amniga iyo xasiloonida, sidoo kalena ay dadka soohdin wadaagaha ay kala dhexdhexaadiyaan. Si kastaba ahaatee, kooxda ayaa weeraray markii ay yimaadeen Maxamed Geedi iyo saraakiil kale oo markaasi la socotay, waxaana halkaasi lagu dilay Maxamed oo ahaa hoggaankii nabadgelyada iyo sidoo kale saraakiil kale, halka sargaal kale oo dhaawaca uu ka badbaaday. Ciidamada kooxahani ee hubaysan ayaa sugayay fursaddan oo kale in ay ku qaataan ama ay ku helaan ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyaga goobahaasi u jooga amni xaqiijin iyo in ay ka shaqeeyaan isku soo dhowaanshaha bulshada walaalaha ee halkaasi dega, iyagoo dhanka kale ka fogaanaya wax kasta oo markaasi dagaal keenaya. Reporter waxa ay baahisay in sargaalkani uu u sheegay in kooxahani ay kasoo gudbeen dhanka Somaliland xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago, waxaana dowladda Itoobiya ay uga shakisan tahay in ciidamo Masar ay soo dirtay halkaasi ay soo dhex mareen, kuwaas oo raba in ay fadhiisimo ka samaystaan aaggani hadda dagaalada uu ka socdo oo ah dhul istaraatiiji ah, sidoo kalena hawd ah, kuna fiican jabhadeyn iyo in ay kooxo ka dagaalamaan. Waxaana kooxahani hubaysan ay ku hubaysan yihiin hubka culculuskaasi oo ay yar tahay in koox hubaysan ama jabhad ama kooxo beeleed ay qaataan hubka noociisa darandooriga u dhaca, hubka boobayaasha ahaa iyo sidoo kale gantaalada lidka ku ah diyaaradaha iyo marista hawada. Kooxahani ayaa la aaminsan yahay in hadda gudaha deegaanka Soomaalida ay ku dhex firxadeen, kuwaasoo ku dhex dhuumaalaysanaya aaggaasi Xarshin, laakiin weli ay ku daba jiraan ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka militariga dowladda Itoobiya oo iska garabsanaya. Hase yeeshee weli dagaalkaasi ma uusan soo afjarmin oo weli kooxahani waxaa jira qaybo kala duwan oo xuduudkaasi ah oo si qulqulaha uga soo tallaabayaan.
Kuwan oo 2 maalin iyo 3 maalin oo hadda fursad ay haystaan isku uruursanaya, waxayna rabaan in dagaal kale oo ka dhan ah ciidanka deegaanka Soomaalida ay kusoo qaadaan aagagaasi Dacawaaley, iyadoo dhanka kale laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay baaq u direen dadka shacabkaha ee goobahaasi lagu dagaalamay deganaa, waxayna u sheegeen in marnaba aysan dadka rayidkaha ku xadgudbi doonin, ayna tahay in goobahoodii iyo deegaanadoodii ay ka carareen ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo haba yaraatee wax dhibaato ah oo ciidanka deegaanka kala kulmayaan aysan jirin. Laakiin dadkii deganaa deegaanadan oo inta badan u cararay dhankaas iyo Somaliland iyo xadka labada maamul ay wadaagaan ayaa waxaa loo abaabulayaa qaab beelaysan, waxaana Somaliland iyagana ay u abaabulayaan dagaalkani qaab beel walba laga soo kaxaynaya kumanaan kun oo ciidan, kuwaas oo magacyo kala gooni ah wata, loona soo dhiibayo hubkii Somaliland ee cuslaa, kuwaas oo u muuqda in deegaanadani ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan. Walow The Reporter ay xaqiijinaysaa in kooxo kale ama dowlado kale oo ka madax bannaan Somaliland ay ka saaciideynayaan dagaalkan iyo in lagu soo duulo qaybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka muujinaysa walaac dagaalada halkaasi ka socda iyo kooxahani haybtooda aan la garanaynin, walow dowladda Itoobiya ay dheg u taagan tahay ayna ka walaacsan tahay in ciidamo ay Masar soo dirtay in halkani lasoo geliyo si ay jabhadayn iyo sidoo kale kooxo argagixiso ay uga abuuraan, maadaama dowladaha Masar iyo Itoobiya calaaqaadkooda muddooyinkii u dambeysayba uusan wanaagsanayn ayna aada u kala fogaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa la filayaa in tallaabo ay ka qaadi doonto maamulka Somaliland oo ah kuwa haddii xataa iyagu ay ka madax bannaan yihiin falalkan guraacan ee gudaha deegaanka Soomaalida laga sameynayo, in iyaga loo soo dhex marayo, islamarkaana ay jiraan qolyo laaluush ku qaata. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo markaasi sida la sheegaya taageere ka waayay dhanka dadka deegaanka Soomaalida, in kooxahani isaga uu abaabulayo, islamarkaana la sheegay inuu imaaday maalin ka hor magaalada Balligubadle oo ah halka kooxahani ay isku urursanayaan, lana rabo in dagaalka lagaga soo qaado deegaanada Dacawaaley ee degmadaasi Xarshin. Waxaana marba marka ka dambeysa soo baxaya xogo la xidhiidha in maamulka Somaliland ay u midaysan yihiin sidii ay deegaanadani dagaal ugu furi lahaayeen, iyadoo dhanka kale la sheegayo in furmihii dagaal ee kaga furaa dhanka Sanaag iyo dhankan SSC Khaatumo hadda laga soo wareejiyey, islamarkaana la rabo hadda in colaad kale laga abuuro gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi Faafan. Daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.